Odayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug. Waa alaaba lagu soo gudbino waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka iyo Geeska Afrikaba. Wararka caawa inii hayna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheikh oo shaaca ka qaaday in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan oo gacan ka siiyaan sidii ay qaraxyadaasi u dhaci lahaayeen kooxda Al-Shabaab saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya oo uu sheegay in iyagu gacan ka siiyaan. Boqor Cismaan Buurmadow oo magaalada Addis Ababa lagaga qaadayo dhaawac. Maxaa keenay dhaawaca xilliga soo gaadhay Boqor Cismaan Buurmadow? Wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iscasilay. Sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan sahlan arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed oo ay gacanta soo geliso dowladda Xasan Sheekh. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saxaafadda la hadlay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qaraxyada ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho iyo sida ay ku soo gashaan kooxda Al-Shabaab ee gudaha ugu soo geliyaan magaalada Muqdisho gawaadhida qaraxyada ah, ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si cad u sheegay in gawaadhida qaraxyada ka buuxaan ee Al-Shabaab ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay baraha kontaroolada uga soo gudbiyaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Isagoo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi: "Fulay xantiisa ma oga qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca baabuurta ciidamada ayaa lagu soo geliyaa. Saraakiil ayaa kontaroolada iyo meelaha asabta ah kasoo fasaxa oo askarta ku amray inay sii daayaan gaadiidka qaraxyada sida," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale ayaa sheegay inay haatan ay baaritaano ku socdaan saraakiil ka tirsan ciidanka oo gawaadhi ay amreen in laga soo daayo kontaroolada iyo meelaha astarta ciidanka ku qaraxyada gudaha magaalada Muqdisho oo qarxay markii dambe, kuwaas oo saraakiisha akoonadooda bangiyada lagu arkay lacago fara badan oo loo malaynayo in ay ku qaateen gawaadhida qaraxyada ay kasoo gudbiyeen meelaha astabaha iyo kontaroolada ciidanka. Hadalka kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya iyada oo weerarkii ugu dambeeyey ay Al-Shabaab ka geysatay magaalada Muqdisho lagu qaaday hoteelka Villa Rose oo ku yaala agagaarka xarunta magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, waxaana weerarkaas loo xidhay saraakiilka ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo lagu tuhmay in ay qeyb ka ahaayeen weerarkaas, kuwaas oo ku socdaan baaritaano kala duwan xilligan iyaga oo ku xidhan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu maalmaha soo socda tagi doono gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Maqala, isaga oo kormeeri doono heshiiskii nabadeed ee dowladda Etoobiya iyo TPLF ay hore ugu galeen, heshiiskii ay labada dhinac ku saxeexeen dalka Koonfur Afrika iyo Kenya. Taliyaha ciidamada Etoobiya iyo TPLF iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka kala socday labada dhinac oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa gelinkii dambe Khamiistii aynu soo dhaafnay waxay ku heshiiyeen in Maqalo loo diro guddi ka socda Midowda Africa oo soo kormeera sida uu u hirgalay heshiiskii ay dhowaan gaadheen Etoobiya iyo maamulka Tigreega ee TPLF. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, sidoo kale qeyb ka ahaa kooxda dhexdhexaadinta, ayaa wax laga weydiiyey wakhtiga rasmiga ah ee Maqale tegi doonaan, waxuuna sheegay in bishan inta aysan dhammaan ay tegi doonaan magaalada Maqale ee caasimada Tigreyga si ay u ogaadaan sida uu u fulay heshiiskii ay hore ugu gaadheen labada dhinac dalka Koonfur Afrika. Bishii hore ayay ahayd markii Etoobiya iyo TPLF ay heshiis ku kala saxiixdeen dalka Koonfur Afrika iyo Kenya, kaas oo lagu soo afjaray colaad muddo dheer ka socotay oo dagaalo u dhexeeyay dowladda ra-iisul wasaare Abiy ee Etoobiya iyo waqooyiga maamulka Tigreyga ee isaguna dagaalada adag ka dhexeeyay dowladda uu garwadeenka ka yahay Abiy. Heshiiskaas garwadeenka ka ahayd oo ay labada dhinac iskugu keentay Midowda Africa. TPLF ayaa dhowaan shaki gelisay sida uu u fulayay heshiiska, iyada oo ka cabanaysa dhinaca Eritrea oo ay sheegtay inay weli ciidamadeedu ay ku sugan yihiin dhulka ama gudaha dalka Tigreyga. Wasiirkii warfaafinta maamul Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur uu iska casilay xilkiisii wasiirnimo ee warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah la xidhiidha shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ku sheegay inay sabab u tahay iscasilaadiisa. Wasiir Ilyaas Nuur oo ku sugan magaalada Baydhabo oo warbaahinta magaalada Baydhabo la hadlay ayaa sheegay inuu qeyb kasii ahaan karin maamulka dadkiisii lagu dhibaateeyey, ayuu yidhi. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Koonfurta Galbeed Lafta Gareen in uusan ixtiraamin waa nabadeed oo isaga iyo odayaal kale ay ugu doonayeen inaan la weerarin dhalinyaro hubaysan oo ku sugnaa guri ku yaal magaalada Baydhaba. Isagoo arrintaas ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan halkan ka caddaynayaa in dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo mas-uuliyadeeda waxa iska leh dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa la xalin karo oo lala xaajoon karo annagu aan qaban karaynay, annagana nalama sugin, nalama ixtiraamin. Kursiga inaan joogo oo sii joogo wax ay faa'iideynayso ma laha," ayuu yidhi wasiir Ilyaas casile xilkaas oo uu la hadlay warbaahinta magaalada Koonfur Galbeed. Waxa uu ugu baaqay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed in ay taageeraan in doorasho la qabto oo ay dadku doortaan ciddii ay doonayaan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan sahlan arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed oo ay gacanta soo geliso dowladda Xasan Sheekh. La khasaare weyn geystay oo dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiin iyagu doonaya ee dhanka mucaaradka ee doonaya jagada kursiga inay u tartamaan madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saxaafadda la hadlay ayaa ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo, sidoo kalena ay baarayaan sababtii ka dambeysay shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo, sababta dhimashada in ka badan 10 qof oo halkaas ku dhintay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilkiisii dhammaaday ayaa ugu yeedhay cid kasta oo tabasho qabta ay timaado miiska wadahadalka. Dowladda Soomaaliya ay xalayba shir deg deg ah ay ka gashay sidii arrinkaas ay uga hortagi lahaayeen ama iyaga oo ka arrinsanaya xeerka madaxweynaha dalka Maraykanku qalinka ku duugay oo dowladda Soomaaliya ku noqday dhirbaaxa aada u kulul. Dowladda Maraykanka ayaa qalinka ku duugtay heshiis ay la gashay dowladda Somaliland, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qalinka ku duugay xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka oo amraya in Somaliland ay qeyb ka noqoto barnaamijyada ciidamada USA ee dalka Maraykanka. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee qalinka ku duugay ayaa u dhignaa sidan: Madaxweyne Biden waxa uu saxeexay xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka NDAA oo jidaynaya in Jamhuuriyadda Somaliland si toos ah uga qeyb gasho barnaamijyada ciidamada Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyn bilowday in ay aqoonsato xaqiiqda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu qalinka ku duugay ayaa waxa uu yidhi: "Dalka yar ee awoodda badan leh waa lamaane qiimo leh," isaga oo tilmaamaya inuu u jeeday hadalkiisaasi Somaliland. Si kastaba ahaatee, heshiiska uu qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u dhigan ama u dhacaya macnihiisu in xilligan dowladda Maraykanku ay aqoonsan tahay madax banaanida dalka Somaliland oo ay xilligan u aragto ama ay dowladda Maraykanku heshiiska ay qalinka ku duugtay ee ku wajahan dowladda Somaliland in uu muujinayo ama banaanka keenaya in dowladda Maraykanku ay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya aan ka tirsanayn u aqoonsan tahay Somaliland. Qaar ka mid ah ehelada Boqor Cismaan Buurmadow oo ka gaabsaday inaan magacooda sheegno ayaa idaacadda Raadiyo Baraarug Media u sheegay in Boqor Cismaan Buurmadow isagoo oo ku sugan hoteel ku yaala magaalada Addis Ababa ee Etoobiya jabay lugta, taas oo jabkaasina uu sababay markii uu marmar uu la siibtay hudheel uu ku jiray. Markaana ehelada Boqor Buurmadow ayaa Raadiyo Baraarug u caddeeyey in Cismaan Boqor Buurmadow uu ka jabay seeda inta u dhaxaysa ruugga iyo boqonta kadib markii uu marmar la siibtay. Sidoo kale ehelada Boqor Buurmadow ayaa u sheegay idaacadda Raadiyo Baraarug in Boqor Cismaan Buurmadow dhaawaciisa loo qaaday dhankaas iyo dalka Turkiga oo lagu soo daweynayo, kaas oo ay sheegeen marmarka la siibtay inuu si xun oo aada ugu jabay. Banaya Ama hadba iska eegaya cabsida weyn ee uu ka qabo Boqor Buurmadow Muuse Biixi Cabdi la cararay oo lagu soo daweynaya dalka Turkiga. Boqor Cismaan Buurmadow dalka agaha soo gelaya uu ka mamnuucay inuu yimaado gudaha Somaliland, kaas oo isagu dabad wareeg ahaa inta u dhaxaysa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo dalka Turkiga, oo uu wareegaaleysanayay muddooyinkii u dambeeyey dhankaas iyo dalka Itoobiya u badnaa Boqor Cismaan Buurmadow. Islamarkaana Boqor Cismaan Buurmadow ayaa guud ahaanba ku dhici waayey inuu yimaado Somaliland, aanba Muuse Biixina uu ku qaaday dagaal cirka iyo dhulkaba ah. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa marna Itoobiya uga cararay dhanka iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Garowe, isaga oo halkaa guri ka iibsaday. Maalmo kadibna, isaga oo ka baqaya ciidamo Somaliland in ay gacanta kusoo dhigaan ee Boocame ku sugan oo isku aamini waayey magaalada Garowe, ayaa u cararay dhanka iyo caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, oo ka baqaya in Muuse Biixi Cabdi uu jeel dheer u dhigo oo xabsi uu muddo dheer uu galo oo aan sii dayn lahayn, sababay in uu dalka cagaha soo gelin waayey.